الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. Maantay tahay maalin Sabti ah, 1da bisha Ramadaan iyo 1da bisha Maarso 2025-ka. Annagoo ku sugan magaalada Bacadweyn, waxaan maanta insha Allahu tacaala dad walaalaheena danyar guddoonsiinaynaa 50 qoys oo danyar ah raashin loogu talagalay iftaar. Raashinkaas waxaa la baxay dad muxsiniina oo samafalayaal ah oo reer Bacadweyne. Waxay usoo wakiisheen guddi anigu aan ka mid ahay iyo gabdhahaana ay ka mid yihiin Faadimo Aadan, Siciido Boona ay ka mid tahay. Insha Allahu tacala, walaalayaal, mas-uuliyaddaa noo xisaabeen, annagu waa ka soo baxnay. Maanta waxaan wareejinaynaa 50 qoys raashinkoodii. Raashinku waa diyaar. Waxaa nala jooga odayaashii iyo culammada reer Bacadweyn. Insha Allahu tacala kelmadooda ayaan siinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaheena jaaliyaddaas reer Maraykan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay xasanaadkiina hadiin saaro subxaana wa tacaala. Waa markii ugu horreysay kolley aan aragno jaaliyadda reer Bacadweyn dhaqaale iyo ka yimaado maarata iyo taakulo. Marka waxaan leenahay waan ka mahad celinaynaa. Dadku magaalada baahida way badan tahay, xilli adagoo jilaal lagu jiraa, abaar waa jiraa, dadka baahanna way fara badan yihiin. 50-kaadi aan ugu talagalan maahan, 50 la-eg baa fadhida meesha oo baahan. Oo runtii waxa weeye dadku markay maqlaan waxbaa la qaybinaya, meesha imaanayaan. Annaguna waxa weeye dee uma hayno maaragtay wax uma hayno. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawshaas sii wada, ha ka hareynina. Soonku waa fadli badan yahay, waa jaanis runtii laga faa'iidaysan karo. Marka insha Allahu tacaala dadka laftigooda maaragtay baadiyaha jiroo kale waxay u baahan yihiin barnaamij bay u baahan yihiin inaad maaragtay hawsha aa wadaan oo horumar ka shaqaysaan baan ku boorinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Cabdullaahi Baramo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mataqaanaa 50 qofood ayaa guddiga yani mataqaanaa guddiga samafalka oo magaalada yani mataqaanaa jooga xoolihii aad kusoo wareejiseen oo 50-ka qoys ahaa, 50-kii qoys yani mataqaanaa hadday ku wareejinayaan. Annaguna yani mataqaanaa waxaanu ka nahay markhaatiyaal, markhaatiyaal baanu ka nahay. Waxaan codsanaynaa yani mataqaanaa jahliyada Soomaaliyeed, dadku aad iyo aad iyo aad buu maanta u dhibtaysan yahay. Soonna waa la joogaa, markii hore hadda soo la jooga dadku dhibaata u jiray. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Bacadweyn ama yani dadka reer Puntland ee meel walba jooga, dadkooda yani mataqaana waxay ay u heli karaan inay usoo dhiibaan si degdega, ama soon ahaata ama soon la-aanay ahaan. Guddigii waa soo wareejiyey, dadkiibuu ku wareejiyey, dadweynihii hadday qaadanayaan xoolahoodii. Annaguna markhaati baanu ka nahay haddaanu odayaasha reer Bacadweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadda maanta u sugnaatay. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waxaan u mahad celinaynaa awalan, anagoo ku hadlaynaa afka odayaasha iyo culummada deegaanka Bacadweyn iyo dadweynahaba iyo mu'asasadaas muxsiniinta iyo muxsinaadka samafalayaasha ah ee reer Minnesota, reer Bacadweyn, reer Puntland, gacantan samafal ay halkan ka geysteen ay ku soo aadiyeen guddigan Sheekh Liibaan iyo gabdhaha iyo walaalahaya ah. Waxaan leenahay khayr badan Allah ina ku bedelo, wax weyn Allah siiyo, meesha aad ka soo bixiseen bedelkeeda Allah hayna siiyo, masaa'ibta adduunka Ilaahay hayna ka xijaabo, waxaa la baxdaan insha Allah markasta Allah hayna siiyo. Waxaan filayaa waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay, insha Allah inaysan noqon baan rajeynayaa markii ugu dambeysay. Reer Bacadweyn ama jaaliyadaha reer Puntland ama gobolka Mudug meelo badan bay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa degmo kasta iyo tuulo kasta inaan ka aragno samafalkan reer Bacadweyn ay sameeyaan oo kale. Idinkana waxaan leenahay dee 50 qoys baad hadda keenteen, laakiin waxaan filayaa 1000 qoys haddii hadda la keeno xataa in baahidu sii jiraysa. Dadka baahan way dhooban yihiin, hadda horteeda ay dhooban yihiin, tabar iskuma dhaamaan, xaaladooda way adag tahay, agoomay leeyihiin. Kuwii hadda Daacish aabbayaashood ay laysay ayaa xaadir ah, kuwii ku dhaawacmay baa ilmahooda xaadir yihiin, kuwii maarata asayda ku qaaday baa deegaanka jooga. Dee waa garab istaaggaas aad dadka u muujiseen insha Allahu tacaala baan ka mahadcelinaynaa. Haddana dadka qayb ka mid oo matalaysa hadlaysa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa salaamantihiin qolyaha hawsha guddiga gabdhaha iyo Sheekh Liibaan iyo kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Asharkii iyo hawshaad keenteen waa guddoonay, waana qaadanay. Qoladii keenteena waxaan ugu duceeynaa Ilaahay ashar iyo xasanaad inuu ka siiyo, waxsana Ilaah noogu gela, annaga oo shifana Ilaah nooga dhigo. Dadku waa sida la sheegay, dadku dhammaantiin waa iska baahan yahay. Walaalayaal, annagoo idiin ducaynayna meesha ka soo bixiseen oo khayr Ilaahay idin geliyo. Dee dadkiina inaad soo ogaataan cidnaa hawshii kala harin, sida uu dadku u baahan yahana wax ugu soo dhiibtaan. Haddee qoladii guddiga ahayd, gabdhihii iyo sheekhii wadaiina, iyagana waxaan u gaarin duco gaara iyo mudnaan gaara ayaan siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamaya walaalayga muslimiinta ah oo reer Puntland baan ka salaamaya, qaas ahaan reer Bacaadweyn, gobolka Mudug, degmada Bacaadweyn. Walaalahayna na soo xusay oo awal aan xusidooda aanan arkin. Waxaan ka rabnaa inuu xusida maanta keliya nooga dhigin. Maantana waxaan joognaa maalin soon ah. Walaalayaal, meelaad joogtaan ba Allahnu barakeeyo. 410-ka iyo Qur-aanka cadidiisa waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.